Deni ayaa lagu wadaa in uu xil u magacaabo gudoomiyihii baarlamaanka Puntland ee uu riday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu xil muhiim ah u magacaabo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed Dhoobo. Master Dhoobo ayaa bishii Novembar ee sanadkii 2019 mooshin uu dhiig ku daatay xilka looga tuuray. Mooshinkaas ayaa aad loola xiriiriyey in uu ka dambeeyey madaxweyne Deni oo xilligaas uu khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa isaga iyo madaxweyne Siciid Deni. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo 2 maalin ka hor lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa sheegay in uu ka shaqeynayo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee Puntland. Waxa uu sheegay in laga heshiiyey khilaafkii dhex maray isaga iyo madaxweyne Deni. Waxa uu sheegay in wax kasta oo dhacay ay ku yimaadeen kala shaki soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Deni. Deni oo lagu wado in uu isbeddel weyn ku sameeyo golihiisa wasiirada iyo agaasimayaasha guud ayaa la hadal hayaa in Cabdixakiin Dhoobo uu kasoo muuqan doono golaha wasiirada ee cusub ee uu Deni magacaabi doono dhowaan.